Inaad nebi tahay maxaa kuu calaamada baa la yidhi. Yubri'u alakmaha waalabras wa uxyi almowta. Qofka indhaha leh unbu sidaa u masaxayeen, bilaa indhaha indhihiisii wac bay odhanayeen Nebiyullaahi Ciisa. Qofka barasta leh saasuu u masaxaa, markiiba waa bogsanayay. Qofka dhintay yuxyi, Qur-aankay ku qoran tahay dee, yubri'u alakmaha waalabras wa yuxyi almowta. Dee ma nin dhakhtara oo qof dhintay soo noolayaa la helo? Mucjisay u noqotay markaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa, nebi Ilaahay soo diray baa nahay, maxaa kuwa calaamada? Gacantii cadeediisa noqonaysa, ushiisii markuu sidaa u tuuro abeysada noqonaysa. Suxaradii oo dhan way isugu tegeen. Waa kuwii markii dambe yidhi Nebiyullaahi Muuse Ilaahaysaan rumaynay bay suxaradii yidhaahdeen. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam maxaa mucjiso u ahaa? Naaqat Allaahi wa suqyaaha, hashii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen haddaad dhagaxaa hal bil ka had 12 bilood yuu geeli ku dhalaa, hal dhalmadeedii wax yar ka hadhanta haddaad dhagaxa ka soo saarto waan ku rumaynaynaa. War Ilaahay wuu sara u karaa uu ka soo saaray, ka daaya. May, waan ku rumaynaa, ka soo saar. Hashii buu dhagaxii buu dul tegey, hal baa ka soo baxdayba. Wuxuu Anas bin Maalik leeyahay, nebigaan arkay buu salaad casar gaadhay, kadibna dadkii waxay raadiyeen biyay waayeen ay ku weysaystaan, biyo ay ku weysaystaan way waayeen. Nebigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yihi biyaan ku weysaysan. Nebigaan low ma hayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis kale inoo caddayn doono, rakwa cindahu, weel yaroo agtiiyay yaallay oo biyo ku jiraan ayaabuu gacantii nebigu dhex geliyay calayhi salaatu wasalaam. Fa amara annaasa, dadkii nebigu wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay biyaha halkaa ka burqanaya ee buqdhadoo kale ka socda ay ka weysaystaan. Anas wuxuu leeyahay fara'aytu almaaa yanbucu min taxti asaabicihi, farihii nebiga dhexdoodii oy biyuhu saa uga boodayaan baan arkay buuri. Fatawada'a annaas, dadkii la socdoo dhan way weysaysteen, xataa tawada'uu min aakhiri cindi aakhiri, ilaa kii ugu dambeeyey weysaysto. Markii Khaybar la furtay, lamaa futixat Khaybar, ahdat yahuudiyatu lilnabiyi shaatan masliya. Nebiga haweeney yahuudiyad ah ayaa lax la solay oo solay ah ayaa nebiga u soo hadiyeysay. Fa akhada diraac, nebigu garabkeedii buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa basata alqawmu aydiyahum, dadkii markay gacanta ku wada taageen laxdii solooga ahayd ee nin waliba qaado uu leeyahay, qaala nebigu waxau uhi kufuu aydiyakum, war gacanta karoga qaada hilibka, fa ina cudwuhaa yukhbirunii annaha masmuuma. Xubinkaa, katifkaa, garabkaa aan hayo en kor u hayaay wuxuu ii warramay inay laxdu sumaysan tahay ayuu ii warramay, kor uga qaada gacanta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladii adaa bikitaabihi alquluub waanzalahu fi awjazi lafdin waacjasi usluubin, subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed aladi bacahahu allahu haadiyan wamubashiran wanadiira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى قد أيد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بمعجزات كثيرة لتكون دليلا على صدق رسالته إلى قيام الساعة. أيها الإخوة، khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay min mucjisaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bishan biladkeygii markay 6 ahayd waxaan soo dul istaagnay waqafaatin fii mawlidi alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii ku soo xigtay waxay ahayd maxabat rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii tan ka horreysay waxay ahayd fadlu salaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam.
Tan maantuna waa min mucjisaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Almucjisa markay culammadu qeexayaan, Imaamu Suyuuti fii kitaabihi Alitqaan waxa uu leeyahay: amrun khaariqun lilcaada maqruunun bitaxaddi. Mucjisa haddaad maqasho waa shay ka baxsan, khilaafsan caadada iyo curfiga bini aadmiga, maqruunun bitaxaddi, oo wata taxaddi wata. Taxaddi macnaha aan la keeni karaynin, aan la keeni karaynin. Sababta waxay noo iman doontaa mucjisaadka nebiga, kildhi yaroo biyo ah ama weel yaroo biyo ah, daasad biyaa loo keeni, kadibna biyo ma haysanna baa la odhanayaa. Biyihii buu gacanta nebigu dhex gelinayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa jeyshkii iyo dadkii la socdo oo dhan oo kumayaali ay koobkii yaraa ama weelkii yaraa ka dhaansanayaan. Marka waa amrun khaariqun lilcaada, shay caadada ka hor imanaya, laakiin khalqiga iyo bini aadmigu aanay keenaynin. Yadharu Allahu calaa yadi rusulihi, Ilaahay uu ka muujiyo, ka daahiriyo ambiyada Ilaahay gacmahooga subxaanahu wa tacaala. Mucjisa Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa ambiyada. Inaad nebi tahay maxaa kuu calaamada? Mucjisadaas oo la imanayaa. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam wakhtigiisii waxaa macruuf ahayd adibbi, dhakhtarnimadaa meeshii ugu sarraysay gaadhay. Nebi Ilaahay ii kii soo diray baan ahay buuhi Nebiyullaahi Ciise. Inaad nebi tahay maxaa kuu calaamada baa layidhi. Yubri'u alakmaha waalabras wa uxyi almowta. Qofka indhaha leh unbu sidaa u masaxayeen, bilaa indhaha indhihiisii wac bay odhanayeen Nebiyullaahi Ciisa. Qofka barasta leh saasuu u masaxaa, markiiba waa bogsanayay. Qofka dhintay yuxyi, Qur-aankay ku qoran tahay dee, yubri'u alakmaha waalabras wa yuxyi almowta. Dee ma nin dhakhtara oo qof dhintay soo noolayaa la helo? Mucjisay u noqotay markaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa, nebi Ilaahay soo diray baan ahay, maxaa kuu calaamada? Gacantii cadeediisa noqonaysa, ushiisii markuu sidaa u tuuro abeysada noqonaysa. Suxaradii oo dhan way isugu tegeen. Waa kuwii markii dambe yidhi Nebiyullaahi Muuse Ilaahaysaan rumaynay bay saxaradii yidhaahdeen. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam maxaa mucjiso u ahaa? Naaqata Allaahi wa suqyaaha, hashii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen haddaad dhagaxaa hal bil ka 12 bilood yuu geeli ku dhalaa, hal dhalmadeedii wax yar ka hadhanta haddaad dhagaxa ka soo saarto waan ku rumaynaynaa. War Ilaahay wuu sara karaa uu ka soo saaray, ka daaya. May, waan ku rumaynaa, ka soo saar. Hashii buu dhagaxii buu dul tegey, hal baa ka soo baxdayba. Laakiin hashii Ilaahay ciqaab buu uga dhigay reer qowm Saalix. Waxay dhiheen maalinna idinkaa dooxa cabbi, maalinna iyadaa dooxa cabbi baa la yidhi. Maalinta aad iyadu cabbaysana waxalla waxaad caana u baahnaydeen magaalada oo dhan sida qasabadaa loo furto unbaa nin waliba uga furanayaa oo caanaha maalintaas waad cabbaysaa. Laakiin ciqaab waxa uga dhigay maalinna iyaga, lakum shirbun walahaa shirbun, maalinna iyadaa cabbi. Maxaa baxay? Waa laga digay, war hashaa iska ilaaliya. Kadibna maxaa dhacay? Waa kii ay boqorkooye, id inbacatha ashqaaha, kii ugu shaqisanaa baa qoladii soo baxo yidhi war maalinna magaaladu cabbi mayso hasha, maalinna annagun keligan ku akayn mayne. Waa kii la boqorkooye hashii. Ilaahay waa kii halaagay marka subxaana wa tacaala. Nabi Llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii casri aftahanimadaa meesha ugu sarraysay maraysa, balaaqada, alfasaaxa, aftahanimada halka ugu sarraysa ayaa maraysa. Carab oo dhan halka ugu sarraysay aftahanimadu ka maraysay. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray. Waxaa la yidhaha nebi tahay, maxaa kuu calaamada? Ilaahay Qur-aanku uu soo dhiibay subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi fa'tuu bimilihi, Qur-aankan oo kale. Carab baa tihiin, luqadii nebi ku soo degay, sidii nebi u hadlayaa, bal kanoo kale keena. Way keeni waayeen. Bal 10 ka mida aayadoodoo ka mida keena, way keeni waayeen.
Bal aayadda ugu yar keena, way keeni waayeen. Acjaz. Qul lain ijtamacat alinsu waljin cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jin iyo insi isku wada yimaadaan oy qur-aankan oo kalaan keenaynaa yidhaahdaan, ma keenayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaa nebiga waxa u dheeraa calayhi salaatu wasalaam mucjisaad badan oo kutub waaweyn culimmadu ka qoreen, laakiin aan maanta wax ka tilmaami doono. Almucjisa waalkaraama. Almucjisa ambiyada gacmahooday ka daahirtaa, inay nebinima yihiin bay caddaynaysaa mucjisadu. Amaa alkaraama addoommada Ilaahay ee saalixa ah ayaabay gacmahooga ka daahirtaa. Nacam, mucjisa markaa waxay khaas u tahay alambiyaa, alkaraama waxay khaas u tahay lilawliyaa illaahi alsaalixiin. Mucjisa qowl bay noqon kartaa, sida Nebiyullaahi Ciise isaga oo dhabarka lagu sido ayaabuu hadlay. Qaala inii cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Maryama binti Cimraan markay dhashay, Ilaahay isagoo ka hadalsiiyey. Waa mucjisa bilqowl. Almucjisa bilficli, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kii u shaqaatay ee badda ku dhiftay, fanfalaqa fakana kullu firqin kaadawti alcadiim. Waa mucjisa ficliya. Almucjisa bitark, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xiina ulqiya fi nnaar may cunin naartii. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Markaa mucjisatu tark, almucjisa. Nacam, kutub waaweyn bay culamada islaamku mucjisaadka nebiga ka qoreen calayhi salaatu wasalaam. Aan mid iyo laba ka tanaawulna markaa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam in qur-aanka ahayn ee faraha badnaa. Xadiis Imaamu Albukhaari soo arooriyey ayaa Anas binu Maalik waxau leeyahay, nebigaan arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaanat salaatu alcasri faltumisa alwuduu'u falam yajiduuhu, fautiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biwaduu, fawadaca rasuulu llahi sala allahu alay slm yadahu fi linaa, faamara annaasa an yatawada'uu minhu, fara'aytu alma'a yanbucu min taxti asaabicihi, fatawada'a annaas xataa tawada'uu min cindi aakhirihim. Rawahu Albukhaari. Wuxuu Anas bin Maalik leeyahay, nebigaan arkay buuhi salaad casar gaadhay, kadibna dadkii waxay raadiyeen biyay waayeen ay ku weysaystaan, biyo ay ku weysaystaan way waayeen. Nebigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yihi biyaan ku weysaysan. Nebigaan lowma hayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis kale inoo caddayn doono, rakwa cindahu, weel yaroo agtiiyay yaallay oo biyo ku jiraan ayaabuu gacantii nebigu dhex geliyay calayhi salaatu wasalaam. Fa amara annaasa, dadkii nebigu wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay biyaha halkaa ka burqanaya ee buqdhadoo kale ka socda ay ka weysaystaan. Anas wuxuu leeyahay, fara'aytu almaaa yanbucu min taxti asaabicihi, farihii nebiga dhexdoodii oy biyuhu saa uga boodayaan baan arkay buuhi. Fatawada'a annaas, dadkii la socdoo dhan way weysaysteen, xataa tawada'uu min aakhiri cindi aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey uu weysaysto. Xadiiska Imaamu Albukhaari baa fii saxiixi ku soo arooriyey. Riwaayo kale oo Bukhaari warinayo ayaa wuxuu sheegayaa, waxay ahayd qisadani ka dhacday buu leeyahay Xudaybiya, cadisha annaasi yowma alxudaybiya buu leeyahay Imaamu Albukhaari. Riwaayo kale, way haraadeen maalintii Xudaybiya, qaswat alxudaybiya, wanabiyu sala allahu alay slm bayna yadayhi rakwa, nebiga hortiisa rikwa. Rikwa waa weelka yare laga weysaysto, ama daasad dhe ama kildhi dhe, wixii laga weel yaroo laga weysaystaa nebiga hor yaallay. Nacam, fatawada'a, nebigu waa weysaystay, weelkii buu ka weysaystay.
Fajahisha annaasu naxwah, dadkiibaa nebiga xaggiisa uu ka weysaysanayey ayaabay u soo urureen. Nebigu wuxuu ku weydiiyey, wuxuu yihi: "Maa lakum? War maxaad xaggan ugu soo yaacaysaan? Maxaa idinku dhacay?" Qaaluu: "Laysa cindanaa maaun natawada'u bihi walaa nashrabu ilaa maa bayna yadayk." Nebi allo, waxaan cabnana ma hayno, waxaan ku weysaysana ma hayno, ilaa maa bayna yadayka, biyaha yaree weelka yar ku jira, daasada yar ee ku hor yaalla mooyaane, waxaan cabnana ma hayno, waxaan ku weysaysana ma hayno. Fawadaca annabiyu sala allahu calayhi yadahu fi rakwa. Nebigu gacantiisii buu weelkii uu ka weysaysanayay dhex geliyey. Fajacala almaau yahuuru bayna yaday, biyihii baa waxay soo boodeen sida buqdhada oo kale ayay hortiisa nebigu halkii uga soo boodeen calayhi salaatu wasalaam, ka amhaali alcuyuun, il soo boodaysoo kale adoo mooda buuri, leanno ishu marka meel biyo saa uga soo dhacayso gow bay tidhaahdaa. Fasharibnaa, waan cabnay buuri Jaabir bn Cabdillaahi, watawada'naa, waan ka weysaysanay biyihii. Qultu, waxaan idhi buuri Jaabir, saxaabigii Jaabir ka warinayey: "Kam kuntum yowmaidin?" Imisaad ahaydeen maalintaa Xudaybiya biyuhu idinka go'een ee weelka yar nebigu gacanta geliye weelkii idin barakoobay, imisaad ahaydeen? Qaala wuxuu: "Kunnaa 100,000, 100,000 baan ahay," buuri, 100,000 oo qof oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, min mucjisaati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mucjisatu diraaci shaat alatii akhbarat الnabiya biannaha masmuuma, laxdii la sumeeyey ee garabkeega nebigu uu qaatay ee markuu afka sidaa u geliyey intii uu goostay. Bacdu riwaayad waxay sheegayaa mee garabkii lafta uu ka goostay ayaa la hadloo ku yidhi: "Waan sumaysanaya, ituf." Kadibna wuu nebigu iska tufay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la joogay, radia allahu canhu, Bishr bilbaraa ibnu Macruur waa ku dhintay. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Muslim fii saxiixih. Anas bnu Malik baa waxau leeyahay ana imra'atan yahuudiya, cadowtinimada yahuudiyeed ilaa waagaa saasun bay ahaayeen, to hadda cusubana moodin, leannu makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan waxay aaminsan inuu yahay kitaabkooga muxuu ahaa Yahuuddu ay aaminsan tahay ee Towraad lagu sharxay. Waxaa ku qoran makhluuqaadka Ilaahay abuur oo dhan waa xayawaanaad min ajlina loo abuuray. Soo akri kutubtooda, xayawaanaad makhluuqa Ilaahay abuur oo dhan dartayaa loo abuuray. Haddaan dillo, haddaan xasuuqno, haddaan gubno, Ilahay waxba nagama weydiin waayo. Kitaabkooga Talmuud ee sharxu Tawraad ay ku sharxeen sidaasaa ku qoran, aqri. Marka dadkan ay gubayaan waxba kama agtooda kama aha, lanna muctaqadkay aaminsan yahay baa wuxuu yahay fii kitaabihim atalmuudi Ilaahay dadkan dartayuu u abuuray, haddaan gubno, haddaan layno, haddaan xasuuqno, Ilahay waxba naga ka weydiin maayo. Muctaqadka noocaasay aaminsan yihiin. Wataa maanta ka socotay arkaysa. Marka ana imra'atan yahuudiya atat rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bishaatin masmuuma, haweeney baa waxay nebiga u keentay lax sumaysan ayaabay u qashay, macsuumad uga dhigtay. Faakala minha, nebigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Fajii'a biha ilaa rasuuli illahi, uu cunay. Kadibna xadiiska dambe aynoo caddayn doonee, markuu afkiisaa u goostay ayaa hilibkii hadlay, katifkii uu hadlay, garabkuu jeclaa uu hadlay, uu yihi: "War waan sumaysanay, tuf." Uu tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fajii'a biha, haweenaydii oo la wadaa nebiga loo keenay. Fasa'alaha can dalik, na maxaa kugu kalifay inaad nebiga hilib sumaysan u samayso? Qaalad waxay tihi haweenaydii yahuudiyaddii: "Aradtu liaqtulak, inaan ku dilaan doonayay." Nebigay la hadlaysaa, wax kale iguma kalifin, inaan ku dilo ayaan doonayey, sidaad noo dhibtay eed noo kadeeda waan ku arkaynaa oo inaan ku dilo ayaan doonayay. Qaala nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa kaana Allahu liyusallitaki calaya."
Ilaahay kii igu kaa sallido noqon maayo, iguma kaa sallidin Ilaahay. Saxaabadii baa Nebi Allow, alaa naqtulaha, sow ma dillo? Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, may, iga sii daaya. Iska daaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ra'uufu raxiim sala allahu calayhi wasalam. Nin boqoroo la sumeeyey ama nin madaxweyneoo la sumeeyey, qofkii sumeeyen gacanta la soo geliyey, la sii dayn lahaa? Iska daayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, famaa ziltu acrifuha fii lahawaati rasuuli illaah, nebiga laangaraxiisa waxaan ka dareemi jiray saamaynta sunkii uu goostay uu ku reebay ayaa laangaraxa nebiga ka dareemi jiray buuhi Anas bin Maalik. Hada min mucjisaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Imaamu Lbayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa ku soo arooriyey ayaa aad qisada u caddaynaysa. Waxay tidhi, markii Khaybar la furtay, lamaa futixat Khaybar, ahdat yahuudiyatu lilnabiyi shaatan masliya. Nebiga haweeney yahuudiyad ah ayaa lax la solay oo solay ah ayaa nebiga u soo hadiyeysay. Faakhada diraac, nebigu garabkeedii buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa basata alqawmu aydiyahum, dadkii markay gacanta ku wada taageen laxdii solooga ahayd ee nin waliba qaado uu leeyahay, qaala nebigu waxau uhi, kufuu aydiyakum, war gacanta karoga qaada hilibka, fa ina cudwuhaa yukhbirunii annaha masmuuma. Xubinkaa, katifkaa, garabkaa aan hayo en kor u hayaay wuxuu ii warramay inay laxdu sumaysan tahay ayuu ii warramay, kor uga qaada gacanta. Saxaabadii kor ba uga wada qaadeen, ilaa saxaabigii Bishr bin Lbaraa radia allaahu canhu oo markuu goostay isagu markiiba ku dhintay mooyaane, kor ba uga wada qaadeen. Nacam. Wadaca alyahuudiya, haweenaydii buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam arrintaas samaysay. Faqaala wuxuu ihi, asamamti haadihi shaati, laxdan miyaad sumaysay? Qaalat, man akhbaraka, yaa kuu warramay inaan sumeeyey? Qaala, hada alcadmu wa huwa fii yaddi, garabkaa iyo laftaa gacanta aan ku hayo waa garabkii, garabkaasaa ii warramay inay sumaysan tahay buu nebigu haweeneyda ku yidhi. Qaalat, haweeneyda waxay tidhi, nacam, haa, waan sumeeyey. Qaala nebigu waxuu yihi, famaa xamalaka calaa haada, inaad sun intaad soo sumaysa lax ee dabeedna solay ka soo dhigto inaad hadiyad noogu soo dirto, maxaa arrintaa kugu kalifay? Qaalad waxay tidhi, qultu in kaana nabiyan falaa yaduruh, wain allaha sayatlicuhu calayh, wain lam yakun nabiyan istaraxnaa minhu. Waxay tidhi haweeneydi, fiiri, ma waabanayso, hadduu nebi yahay suntaa aan sumeeyey laxda dhibi mayso ayaana isilay tiri. Wain allaha sayutlicuhu calayhi, hadduu nebi yahay suntani wax yeeli mayso, Ilaahay baad tusini oo u daahirini. Wain lam yakun nebiyan, hadduu nebi ahayna istaraxnaa minhu, waan ka raaxaysanaynaa kolkuu dhinto. Sidaasaan idhi bay tiri. Markaasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Lbayhaqi baa kusoo aroorey fi dalaa'il nubuwa, maa kaana allahu liyusallitaka calaya, Ilaahay ma ahan kii ugu kaa sallita. Walam yucaaqibhaa, nebigu ma ciqaabin ou iska daayey. Bacdu riwaayaat waxay leeyihin markuu saxaabigii Bishr binu Baraa uu dhintay ayaa haweeneydii loo yeedhay, kadibna qisaas, maadaama dee qof ay dishay, qisaastii baa loo dilay. Bacdu riwaayat saasay leeyihiin. Ayuha alikhwa, min mucjisaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam waa badan yihiin, iyo midii qaar baan ka tataabanaynaa baan nidhi. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Khandaq, ahlulkhandaq, markii Madiina nebiga lagu soo weeraray, Madiina markii cunaqabatayn lagu sameeyey, Madiina markii dhinac walba lagaga yimiday, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan. Waa Qur-aanku cabiraya xaaladda Gaza maanta ay ku sugan tahay, tun lamida bay Madiina maalintaa ku sugnayd, Ghazwat Laxsaab. Khandaq buu nebigu qoda yidhi, marka dhufays magaalada lagu soo wareejinay calayhi salaatu wasalaam.
Jaabir bin Cabdillaahi markaa wuxuu leeyahay, khandaqii annagoo qodayna, waa godadkii Salmaan Al-Faarisi uu tilmaamay oo nebiga kula taliyey ee lagu soo wareejiyey magaalada Madiina, annagoo qodayna ayaa nebiga arkay buu uhi khamasan shadiida, isagoo gaajo adag nebiga hayso ayaa marka dhufayskii la qodaya aragnay buu ihi. Jaabir wuxuu ihi, ilaa xaaskay haweenaydaydii baan u imiday, waxaan ku idhi buu yidhi, nebigaan ku arkay isaga oo aad u gaajaysan, ee maxaad haysaa wax raashina? Waxay soo saartay haweenaydii Jaabir jiraaban fiihi saacun min shaciir, oli yaroo uu ku jiro galaan yaroo heed ah. Oliga waa wixii waagaa wax lagu shuban jiray, jiraab. Innaguna caanaha iyo subagga iyo luqmadda iyo baan ku qaadan jiray marka la safrayo. Jiraaban fiihi saacun min shaciir, oli yaroo waxay soo saartay haweenaydii Jaabir, galaan yaroo heedii ku jiro, kaasaan hayaabay tiri wax raashina. Waxaa kaloo Jaabir yidhi, guriga waxaa noo joogtay lanaa buhaymatun daajinin, lax yar oo carbisana guriga inoogu xidhnayd buu yidhi. Laxdii yaraa baan gowracay buu yidhi Jaabir. Galaankii heeddiina waxaan idhi buu yidhi islaantaydii, xaaskaygii, kibis ka dhig oo hagaaji. Intaa markaan sameeyey ayaan socday oo nebigii baan ku noqday buu Jaabir bin Cabdillaahi. Markaan ku sii socday bay itiri buu yidhi haweenaydaydii, laa tafdixiinii birasuuli illaah wa biman macahu. War nebiga iyo dadka la joogay intaa la egay saxaabada ha igu khashifine, nebiga iyo shan iyo afar la joogta un u yeedh bay itiri buu yidhi. Ummadda intaa laga igu khashifine, waxaan hayaa galaan heeda iyo laxdaa yareed qashee, ha igu khashifine, nebiga iyo afar la joogta u yeedh baan idhi bay tiri. Nebigii baan Jaabir u tegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waa xadiis tawiil. Markaasaa ku nebi allow, lax yarna waan qallay, galaan heedoon haynayna kimis baan ka dhignay, adiga iyo koox shan iyo lixo kula joogtaay ina mariya aan israacnay baa nebiga ku idhi buuhi calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaa meesha ka soo bixi doontee dhegaysa. Marka halkaa markuu nebigu marayo, Jaabir intaa u sheegay, saaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaal: yaa ahla alkhandaq, ina jaabiran qad sanaca suura faxaya halaa bikum, sala allahu calayh wasalam. Dadkii khandaq qodayay, dhufayska qodayow, dhammaantiin soo kaca, Jaabir baa macsuumad idiin sameeye. Nebigu ku dhawaaqay, kor buu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Jaabir markuu kelimadii nebiga ka maqlay waa naxay calayhi salaatu wasalaam, laakiin mucjisa meesha ka soo bixi doonta. Jaabir markuu xaggii xaaskiisa reerkiisa u soo noqonayay, nebigu wuxuu ku dardaaray: laa tunzilunna burmatakum walaa takhbizunna cajiinakum xataa ajii'a. Dheriga karsamaya ee hilibka aad dabka ha ka dejinina, kimista la dubaya ee heed aad dubayseenna ha dubina ilaa anigu aan idin imaada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jeyshkuu nabigu waa xadiis weyn oo dheer tawiila. Jeyshkuu nabigu watuu yimiday, halkii lagu dubayey kimistuu soo galay. Faakhrajat lahu cajiina, qooshkii oon weli la dubin ayaa haweenaydii soo saartay Jaabir. Fabasaqa fiihi sala allahu calayhi wasalam, buulow ku tufay, qandhuufu ku tufay nebigu ku barakaynayo. Uma camada ilaa burmatina, dherigii hilibka lagu karinaya buu tegey. Fabasaqa fiihi wabaarak, oo ku tufay nebiga oo dabeedna wuu barakeeyey. Kadibna wuxuu ku yidhi haweenaydii, keligaa dubi ka mirmaysida, ummadda intaa la eg oo dhan baa timidee, cid kula dubta u yeedho, cid kula dubta kibista u yeedho. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay marka, fauqsimu billaahi laqad akaluu xataa tarakuu wanxarafuu waina burmatana latacidu kamaa hiy waina cajiina layukhbisu kamaa hu. Jaabir bin Cabdillahi bn Camr bn Xaraam radi allahu canhu waardaah, walxadiisu muttafaqun calayh, wuxuu ihi Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, dadkii intii la ekaa ee ghaswatulkhandaq ku jira oo dhan way cuneenoo way dhargeen, dheriga iyagina sidii unbuu u buuxay, Qooshka yagiina sidii unbuu u buuxay buu leeyahay. Hada huwa min mucjisaati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa, aan kusoo gebagabeeyo, waa bacbadan tahay mucjisaadku nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjisatu Abi Hurayra fi laban. Abu Hurayra radi allahu canhu wa ardaah, walxadiisu rawaahu fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Abu Hurayra waa ninka nebiga ugu xadiis badnaa sala allahu alayh wasalam. 5770 iyo dhowr kun oo xadiis buu Nebi Maxamed ka wariyey radia allahu canhu wa ardaa. Hada saxaabi, fiiri, gaajuu dhulka beerka ugu hayaa. Waa kan qisada, fiiri. Marka Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, caloosha iyo beerka ayaan dhulka ku dhajinayay gaajo darteed, dhagaxa ayaan caloosha ku xidhinayay gaajo darteed. Maalin maalmaha ka mida buu Abu Hurayra leeyahay ayaan masaajid ka soo baxay. Anoo waddadii masaajid ka soo baxay socda ayaan dhulka ku dhacay buuhi. Waa miyir daboolmay buuhi gaajo darteed. Waa Abu Hurayra. Dabadeedna waxaa isoo maray buuhi anoo miyir daboolan oo waxba aan kala garanayn Abubakar Sadiiq. Aayad Qur'aan aan weydiiyey buu leeyahay. Aayadda Qur-aanka oon idhi buuhi, aayaddaa aayaddii ku xigtay maxay ahayd? Su-aashan aayadda maxay ku xigta maxay ahaydda aan weydiinanaya, wax kale uma weydiinaye, bal inuu i garto oo uu xisiiyo intaan baan u weydiinayaa buu leeyahay. Dabadeedna aayaddii buu ii furay buu ihi, aayaddii ku xigtay buu ii sheegay. Abubakar way dhaafay. Waxay soo maray buui Cumar bin Khataab anoo halkii Allah oo miyir daboolan. Aayad baan weydiiyey, aayaddii ku xigtay. Maa sa'altu ilaa liyushbicanii, inuu xisiiyo oo xisiiyo keliya aan weydiinayay buuhi. Aayaddii buu ii furay buu isaguna Abu Hureyre leeyahay. Abubakar baa soo maray, way fahmi waayeen. Cumar baa soo maray, way fahmi waayeen. Nebi Moxamed baa soo maray calayhi salaatu. Abubakar ayaa nebiga soo maray, Nebi Maxamed baa soo maray Abu Hurayra. Uma mara bi Abulqaasim buu leeyahay, Nebi Maxamed baa isoo maray. Fatabasama, mar alla markuu i arkay nebigu u dhoolla caddeeyey calay laynunu gaaji riday buu garanayaa, uu dhoolla caddeeyey. Wa carafa maa fii nafsi, wixii gaajay hayay buu nebigu gartay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hirrin. Qultu: labayka rasuula Allah. Qaala: alxiq, inamari buu yidhi. Wuu kaxeeyey. Waa xadiis dheer. Nacam. Kadibna gurigii nebigaan gallay calayhi salaatu wasalaam. Waa Abu Hureyra iyo nebigii. Wuxuu arkay buu yihi caana galaan ku jira, weel ku jira, qadax fijaan ku jira oo nebiga loo keenay oo hadiyad loogu keenay. Markaasuu yidhi buu yidhi how baan idhi buu nebi Allow, dadkii masaajidkii Madiine ahlu sufa joogay oo dhan sare kacoo u yeedh. Aba Hureyra waxau leeyahay, intaan naxay baan idhi buu yidhi, galaan yaroo caana ah dadkii masaajidka nebiga joogay oo 400, 500 oo ahlu sufa la odhanayay maxay ka gaadhayaan? Maal aniga uun ku siiyo, aniga unbay nolosha kuu soo celin lahayde. Haddana laakiin amarka nebiga wax lagaga wareegoo kalay, amarka nebiga qaadashadiisa wax ka la midii ma jiro. Waan yeelay oo ahlu sufaan u yeedhay buuhi Abu Hureyra. Masaajidkii baan tegey. Markaasana dadkii markaasa joogay oo waa ahlu sufay nebiga saxaabadiisii, soo kaca. Dhammaan way soo kaceen, gurigii nebigay soo galay calayhi salaatu, sidaasay u fadhiisteen. Dhaqanka Carabta waxaa ka mid ah marka dadku saa u fadhiisto, qof baa loo dhiibayaa weelka sharaabka, dabadeedna kanaa la siinayaa, uu cabbayaa. Ka ku-xiga u dhiibi maaye, qofkii waraabinaya u soo celinayaa. Kaasina ka ku-xiga wuxuu hi Abu Hureyra, weelkii caana la ii dhiibay, kolba nin baan u dhiibay. Markuu qofkaas ka cabow dhergo, anigu iu sii dhiibaa buuhi. Abu Hureyra weli u gaajaysan yahay. Ka ku-xiguu u dhiibaa, uu ii soo dhiibaa, ka ku-xiguu u dhiibaa, ilaa wixii oo dhan, xadiisku waa dheer yahe, ay soo wada mareen. Weelkii weli koobkii sidii buu u buuxaa, galaankii qof walba uu dhargayaa. Nacam. Wixii o dhan markay soo dhargeen ayaa weelkoo sidii u buuxaayey. Abu Hureyra wuxuu leey, nebigaan gacanta ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu gacanta ka saaray wuu dhoola caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weli weelkii sidii buu u buuxaa.
Dadkii oo dhan ahlu sufa ee loo yeedhayna way dhergeen. Markaasuu yidhi wuri, Abaa Hurayra, qultu labayk, how ku idhi Nebi Allow, uqcud washrab, fadhiisoo cab haddaba caanaha adiguna. Waan fadhiisto, waan cabbay buu yidhi. Nebigaan u dhiibay, uu igu soo celiyey. Nebiguu yidhi waan cabbay buu yidhi, waan u dhiibay. Markii dambaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaqi maa ajidu lahu maslaka. Nebi Allow, Ilaahay xaqa kugu soo diraan ku dhaartee, meel aan mariyo haddeeta u bannaani ma jiro, ma karayaa Nebi Allow idhi buu yidhi. Nebigu intuu weelka iga qaaday buu yidhi, faxamid Allaha buu Ilaahay ku mahdiyey, wa shariba alfadla, intii weelka ku soo hadhay oo sidii ana nebigu waa cabay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, mucjisaatu rasuulillaahi sal waa badan tahay. Muxuu aha, khudbad iyo laba iyo kutub waaweyn, bal Imaamu Albayhaqi saddex mujalladoo waaweyn buu ka qoray min dalaa'il nubuwa, mucjisaati nabiy min dalaa'il nubuwa. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Nebi Moxamed xawdkiisa inagu arsaaqo inaan ka cabno. Hada wasala Allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.